الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 62aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray baab الrajaa, baab الrajaa, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ballaaran iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyadoon la tala saaranaynin baa soo socotay. Wa can Citbaan bni Malik radia allahu tacaala canh, wa huwa Citbaan minman shahida Badran, dadkii Badar ka qayb galay buu ka tirsan yahay ama ka mid yahay. Qaala saxaabiga Citbaan bn Maalik Alansaari wuxuu yidhi: kuntu usallii liqowmii, tolkay baan tukan jiray. Kuntu usallii liqowmii, tolkay baan tukan jiro. Imaam buu ahaa tolkii Bani Saalim, reer Bani Saalim ahaa, qoyskaa reer Bani Saalim ah ayuu imaam u ahaa. Wa kaana yaxuulu baynii wa baynahum, reer Bani Saalim iyo aniga waxaa na kala teedi jira oo na kala dhex mari jiray waadin, tog ama waadi. Waa taqaanaan af Soomaali, waadiba waa la yidhahdaa, togna waa la yidhahdaa, laagna waa la lagna waa la sheegay. Lagna reer Northeastern iyo waamaa laga yidhaahdaa, annagu laakiin in la midaan naqano laag la yidhaahdo. Wa kaana yaxuulu, waxaa teedi jirona kala dhex geli jiray baynii aniga iyo wa baynahum, bayna qowmii, waadin, tog baana kala dhex teedi jiray. Idaa jaa'at alamtaaru, cirku markuu roobeeyo, roobku yimaado, roobabku markay yimaadaan toggaa rogayo biyo keenaya. Haddee biyaha markuu keenanayo, oday waayeeluu ahaa oo weliba indhahiisu xoogow indhaha ka sheeganayo, indhihiisu araggiisu yaraaday, marka ma uusan gudbi jirin waadigaas. Fayashuqu calaya, waxaa igu adkaan jiray, fayashuqu calaya, waxaa i dhibi jiray, ijtiyaasuhu, waadiga inaan tallaabo oon gudbo, qibala masjidihim, xagga masjidku inaan u gudbo, ay jihata masjidihim, xagga masjidku inaan u gudbo, oon guriga intaan ka dhaqaaqo aan toga gooyo oon masjidkii reer Bani Saalim tago oon tujiyo ayaa i dhibi jirtay. Faji'tu rasuula Allahi sala allahu aleh wasalam, rasuulka Ilaahi baan u imid. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: innii anugu, nabi Allow, ankartu, waan qoonsaday, basarii, araggaygaan qoonsaday, bimacnaa araggayga ooma bogahayo, sidii horaan aan wax u arki jira ooma arko, indhihii baa igaabshay, araggaygu ma fiicno, ash ma aha, xilla waa i saaran yahay. Ankartu basarii, araggaygii baan qoonsaday xoogow. Wa ina alwaadi, togguna, alladii baynii wa bayna qowmii, aniga tolkay noo dhaxeeyana, yasiilu, waa rogaa, idaa jaa'at ilamtaaru, markuu roobku yimaado wuu biyo keenaa oo biyaa iyaa qulqula. Fayashuqu calaya, waxaa dhibaya dushayda, ijtiyaasuhu, tallaabidiisa iyo goyntiisa igu adkaan markuu roobku yimaado, webigu soo biyo keeno uu rogo, xaggana aan indhaha dhowdhow ka ahay ama dhadhabba aan ka ahay, waxaa igu adkaan inaan tallaaboon dadka tujiyo. Fawadidtu, waxaan jeclaa, nabi Allow. Muxuu sheegtay saxaabigu? Wuxuu sheegtay laba cudurdaara culculus. Kow, araggiisii inuusan ash ahayn, ninka indhaha fiicnaynna jamaacadu waajib kuma aha, indhoolahana farducayn jamaacadu waajib kuma aha. Wuxuu kaloo sheegtay roobku asna waa cudurdaar jamaacada wujuubkeeda rida. Intuba waa iskugu kay timid buuri. Fawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka adugu ta'tii, inaad ii timaaddo, gurigayga aad timaaddo, fatusalliya fii beyti, gurigayga aad kaga tukato, makaanan, goob, attakhidhu, aan ka yeesho, musallan, meelaan ku tukado. Nabi Allow, intaad isoo booqato gurigayga meel intaad istaagto inaad ku tukato, anuguna meesha aan barakaysto oon salliga dhigto oon ku tukado oon dhaho waa meeshuu nabigu igu tukaday ayaan rabaa, oo markaan jamaacada gaadhi waayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu uhi: saafcalu, waa yeelhayaa, waa yeelayaa, waa yeeli doonaa. Fii riwaayat Albukhaari: saafcalu in sha Allah, saafcalu in sha Allah, haddii Alla yidhaahdo waa samayn doonaa. Faqadaa rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa soo kallahay. Maalinkaa nabiga ay wada hadleen, maalinka ku xigtay ayuu nabigu kallahay. Wa Abubakar, iyo Abubakar baa kallahay, wa Cumaru, riwaayada Muslim iyo Axmedba. Faqadaa rasuulullaahi wa Abubakar wa Cumar, labadii saxaabi ee wasiirada ahaa, nabiga labadiisa garab.
Garabka midigii ka bidix iyo subanii baa dhaqaaqay, saxaabo kalena waa raaceen. Bacdama ishtadda annahaaru, intii maalinku uu kululaaday, barqin kulul. Ishtadda annahaar, xilli aroorhor nabigu ma jarmaaday, xilli lasoo toosay oo nin walba dantiisi qabsaday, duhurna aan la gaadhin oo barqin kulul ah ayuu nabigu aaday reer Bani Salim. Bacdama ishtada annahaaru, intii maalinku daraaday, bimacnaa qoraxdu kululaatay, barqin kulula la gaadhay. Wasta'dana rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu guriga yimid iidan weydiistay, ma soo galaa? Faadintu lahu, waa u fasaxay. Nabi Allow soo gal. Isagoo horaanba nabigu uu yidhi laga codsay inuu yimaado, nabiguna waan imaanayaa yidhi. Yaa haddana markuu gurigii tegay buu haddana idan cusub weydiisanaya. Aadaabtu waa sidaa. Haddii shalaynu ballannaye maxaan idan kaa weydiisan? Dalaq maa hawshu. Shalaan ballannay guri waan dhex fadhiya, hawshu ma aha, wax badan baa isbedeli kara. Falam yajlis, nabigu ma fadhiisanin, xataa qaala, ilaa uu yidhi: ayna, xaggeebaa, tuxibu, jecesha, an usalliya, inaan tukado, min beytika, gurigaada aan kaga tukado? Goobta aad jeceshay inaan ku tukado waa halkee? Ileen odaygu meel buu diyaarsaday uu rabaa carruurta iyo haweenka ka yar babcan oo uu gooni ah in loogu tukado. Meeshii buu nabigu weydiiyey. Fa ashartu lahu, nabigu waxaan ugu farfiiqay, ila almakaani, goobtii, alladii, makaankaasoo, uxibu, aan jeclaa, an yusalliya fii, inuu ku tukado. Meeshii aan jeclaa nabigu inuu ku tukado ayaa nabi Allo halkaasaan rabaaye, kobtaa iigu tuko. Faqaama rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa istaagay, fakabara, salaaddii buu xidhay. Wa safafna, annaguna waan safannay oo waan layngarownay, waraa'ahu, gadaashiisa. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Wa sallamna, annaguna salaaddii baannu ka baxno, nabigaannu dabagallay. Xiina sallama, markuu nabigu salaamo naqsaday baa annaguna salaaddii ka baxnay. Idan faxabastu, nabigaan xanibay. Nabigu markuu hawshaa dhammeeyeyba inuu iska kacuu damcay. Intaa markuu qabtay oo reerkii salaamay inuu iska tagu damcay. Faxabastu, nabigaan xanibay oo nabi Allow ii joog baadhe, fadhiiso, ha kicin, joog. Ansaar waad soo booqatay reer Bani Saalim, warkaa isgaadhsiin, ha lagu yimaado, aniguna xoogow shaah baan kugu karinahay, nabi Allow ha dhaqaaqi. Faxabastu, nabigu waxaan u xanibay, u hakiyey, calaa khasiiratin, quud culumeed, tusnacu lahu, loo samaynayo. Khasiiradu quud culumeed baa la iska dhihi jiray, hariisada iyo khasiirada iyo waxaa khariisada iyo cafwan waa khasiirada, waa quud culumeed baana la odhan jiray. Waa maxay? Hilib baa si yar yar loo jarjaraya, digsi baa la saaro lagu shubi, biyo badanna waa laga buuxin, aad baa loo karkarin. Sida loo shidahayo markuu hilibkaas uu noqdo fara kucun uu noqdo oo faraha uu kala raacahayo oo si fiican u bislaado ayaa buda lagu darhayaa. Misaga buda ah ayaa lagu shubi, hilibkii budadii baa lasku majiirahayaa. Mushaaric cajab qabta oo nin qaali un la siiyaa ka soo bixi meesha. Idinku ma taqaanaane, quud culimeed baa la odhan jiray. Galbeedka waa laga sameeyey, waana Harar joogay. Qolyaha riinta ah yaa xilliga Ramadaanka noo karin jira, waan jeclayn annagoo xer ah oo meel macda ku xarayso gaajana baabi'isay. Marka baashaas sadaa weeye. Innagu hilibkana gooni baan u waxaynaa, mushaarihii la garan waaye boorajna gooni baan u waxaysannaa. Hilibkaa marka hore dabka la saari, biyo badan baa lagu saari, aad baa loo bislayn. Marka irbaha saa loogu wareejiyeba ama loogu majiraba uu kala raacahay yaa lagu dari budo si fiican, misaga fiican laga soo saaray. Kadibna subag baa lagu dari ama xaydh baa lagu dari ama markaasi dhuux baa lagu dari, wuxuun dufanoo wanaagsan baa lagu dari. Intaasaa laisku qoofalhayaa, hilib iyo subag iyo mushaari israacay wey oo isku meel ah. Aabbahan baad siini, cid kale u quuri maysid. Tii bay nabigu ansaari u xabiseen. Faxabastu nabigu hadday mushaaridu keligee tahay oo hilib la soconin, casiidaa la yidhahdaa af carbeedka, casiidaa la yidhahdaa, casiida oo bisaad ah. Haddii hilibku la socdona waa khasiirada haddaad arkaysaan wey. Mararka qaarkoodna hariisa le, kutubta fiqigana hariisa la yidhahdaa. Faxabastu, nabigu waxaan u xaniban u hakiyey, calaa khasiiratin, quud culimeed, waa mushaari wanaagsan oo almuhim inaad isfahanaan fara boorj wanaagsan si fiican loo habeeye wey. Tusnacu lahu, nabiga loo samaynayo calayhi salaatu wasalaam. Fasamica ahlu daar, ahlu lmaxilla. Daartan waa maxay? Waa xaafaddii uu deganaa saxaabiga Citbaan bin Maaliga ayaa hadda daarta laga wadaa, ma aha gurigiisi keliya, waa xaafaddii oo dhan wey. Maxillana waa la yidhahdaa. Waxay maqleen ana rasuul allah sal slam fii beyti, Nebi Maxamed inuu gurigayga dhex fadhiyo oo isoo booqday yaa gaadhay. Fahaaba rijaalu minhum, fahaaba waxaa soo noqday rijaalun rag oo minhum min bani Salima ka mida aw min bani ahli daar ama dadkii xaafad degana ka mida ayaa soo noqday ama kulmay. Haabadu marna rajaca la yidhahdaa, marna ijtamaca. Macnaha hadda ku fiicanna waa kulankii, waxaa kulmay oo isu yimid oo soo ururay. Fahaaba rijaalun minhum, rag reer Bani Saalim ka mida, cafwan, ama dadkii xaafadda ka mida ayaa isu yimid oo ururay. Xataa kaura arijaalu, raggu ilaa ay bateen, fi lbeyti, gurigii raggu ay ka buuxsameen, weliba gurigu uu qaadi waayo, guriga baa qaadi waayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi raggii yimid ka mida ee nabiga soo booqday, maa facala Maalik? Maalik ibnu Dukhshun, saxaabi la odhan jiray wey. Maalik ibnu Dukhshun, ibnu Dukhayshinna waa la yidhaahdaa, Maalik ibnu Dukhshun ibnu Dukhayshin Alansaari weeyaan. Waa saxaabi ahlu siyar ay ku ijmaaceen inuu yahay min ahli Badrin, lam yakhtalif ahlu siyar walmaghaazi annahu min ahli Badrin. Maalik ibnu Dukhshun yowma Badrin ragga dagaalamay ee wacdaraha dhigay weeye. Weliba waa ninkii soo qabtay, gacanta ku soo dhigay Suhayl ibnu Camr Alqurashi. Suhayl ibnu Camr ninka asagoo maxbuusa keenay weeye. Asagii saxaabi Macan ibnu Cadiy la odhan jiray ragguu nabigu u diray Masjid Diraar inay soo dumiyaan way oy gubaan. Nin qiimo badan buu ahaa oo Badri ah oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin xoogow dhaqan la qoonsaday ayay ragga qaarkii ku hayeen. Marka waa rag baa iska lalaadin doona, caawaad arkaysaa. Faqaala wuxuu yidhi rajulu, nin ka mida ragga yimid ba wuxuu yidhi, maa facala Maalik ibnu Dukhshun aw ibnu Dukhayshin? Laa araahu, ma arkee. Saasuu isha u mariyey. Nebi Maxamed baa fadhiya, xaafaddii dadkii joogoo dhan baa warkii maqlay, raggoo dhan baa isu yimid, ishuu mariyey, oday weyn baa meeshii laga laayahay. Marka waxay dhaheen wuxuu u maqan yahay waa munaafiqnimadiisii. Faqaala rajulu, nin kalea wuxuu yidhi, maxaad kaa ka raadin? Daalika munaafiqun, ninkaa waa munaafiq, afka muslimee uurka gaal weeye yuu yidhi. Laa yuxibu Allaha warasuulah, alle iyo rasuulkiisa ma jeclo, maxaa yeele hadduu jecel yahay goobta nabiga lagu maamuusaya muusan ka maqnaadeen. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasulka ale wuxuu yidhi, laa taqul daalika, saa ha dhihin, kaa ka daa, kaa ka daa, waa munaafiq, allihii rasuulkiisa aan jeclayn ka daa. Alaa taraahu, ma waadan u jeedin, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allahi tacaala. Laa ilaaha ila Allah inuu yidhi, yabtagii asagoo ku doonayo, ku raadinaya, bidaalika towxiidka shahaadada, wajha Allahi, ilaahay dartii iyo wejigiisa, tacaala korahaya. Waa ku sidee see munaafiq ku noqon karaa? Faqaala wuxuu ninkii sidaa yidhi ee dood buu weli wataa, Allahu warasuulu aclam, alliya rasuulkiisaa naga og. Ninka ashahaada ma been bay ka tahay mise dhab bay ka tahay? Alliya rasuul baa naga og. Amaa naxnu, laakiin annagu ishaanadu waxay aragtaa nabi Allow ka warramaynaay, fawallaahi allaan ku dhaarannay, fawallahi allaan ku dhaartay, maa naraa, ma aragna yidhahdeen, wuddahu kalgacalladiisu iyo walaa xadiidu sheekadiisa iyo minqiciisu ilaa ila almunaafiqiin, munaafiqiinta xaggoodun bay u ahaatay. Dadkuu jecel yahay saaxiibba uu ka dhigto iyo dadkuu la fadhiisto u sheekeeyo ama la sheekaysto waa munaafiqiintii dadka la tuunsanaa weeye. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu, man khafiyat calayna sariiratuhu lam takhfa calayna ulfatuhu wey. Warkay salafku odhan jireen, ninka fedhiisa waxa ku jira aanu garan weyno ama ay naga qarsoonto, waxaan naga qarsoomaynin hee la socodkiisa, dadku kujeelka yahay, kujaadka yahay, uu la daaqsado, la shaacabo, la fadhiisto, la socdo, ku xanqarsado. Haddaba adugu markaad aad bulshada dhex joogto, nimaada weligaa arag, xumaan aadan ku arag, wanaagna aadan ku arag, wax idin dhexya uusan jirin baad go'aan ka qaadan. Meel buu kuugu qoran yahay. Limaada? Qolya aad taqaanno laftooda iyo luddoodaba ayuu la socdaa. Nimanaad taqaanno waxay yihiin iyo waxay buuxshaan iyo waxay gudaan iyo waxay galaan oo meel kugu qoran buu ku olog yahay. Waxaa dhihi asaguna hee kuwa unbuu ku baab yahay. Marka saxaabadu waxay dhahan, allow ninkan cidduu la socdo iyo cidduu ku jeel ka dhigtay iyo dadkuu jecel dadkaas wey.
Faqaala rasuulu lah sal slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: faina Allaha qad xarama, Ilaahay wuu ka mamnuucay, Ilaahay wuu ka u diiday, wuu ka xarimay cala naari, naartu inay cunto, man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii towxiidsada, yabtagii, asagoo ku doonaya, bidaalika, towxiidkaasi, wajha Allahi, alla dartii. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya: dacuu lii asxaabi. Nabig wuxuu yidhi: ii daya asxaabtayda, ka leexda kuturkuteen iyo waraan la hubin, waxba ha ku dhisine, dacuu lii asxaabi. Riwaayad fara badan xadiidku uu leeyahay. Meeshaa hore maa facala Maalik laa araahu markuu saxaabigu yidhi, riwaaya waxay leedahay alaa tarawnahu, inuu nabigu yidhi oo uu ka difaacay saxaabadii kale. Markay intaanan ka tegin, nabigu markuu tukaday ee salaaddii uu ka bax ragcataynka ahayd, ragguna ay soo bateen, buu salaatu duxa u istaagay. Salaatu duxu maalinkaa tukaday, salaatu barqin. Nabigoo salaadda ku jira ayaa la bilaabay ninkan in laga hadla, Maalik ibnu Dukhshuna. Aad baa loo nin baa yidhi ma arko, waa la weeraray. Qole waxay dhaheen waa kahfu lmunaafiqiina, waa malja'uhum, waaba godkay munaafiqiintu galaanba iyo meeshay u miciinsadaan markay gaclay garab u baahdaan. Waxba looma reebin. Nabigu markaasi salaad buu ku jiraa. Markuu ka baxay yay sii wadeen. Aad baa ninkaas loo higaadiyey, waa la raad qaaday. Markaasuu nabigu marka dambe yidhi: maxaad leedihiin? Alaysa miman shahida badra? Alaysa qad shahida badran? Laba xadiid oo xadiidu Abi Hurayra ah iyo xadiidu Alxaarith Alansaari baa ku yimid uu nabigu yidhi: ninkan aad leedihiin waa munaafiq, miyuusan ahayn saxaabadii Beder ka dagaalamay? Nabi Allow, haabay dhaheen. Wuxuu yidhi: warka joojiya, lacala Allaha qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Ninka hadduu Badri yahay, wuxuu nabigu yidhi, nifaaq kamaba asaxayaba, reer Beder munaafiqiin maba noqon karaan, war kale sheega. Waa masale muhim jiddan ah. Nabig wuxuu yidhi: alaysa miman shahida badran? Nifaaq waa munaafiq, afka muslim uurka gaal iyo waa reer Beder isma gasho. Ninka reer Bedera wuu ka tallaalan yahay oo irbo tallaal baa ku dhacday, coronavirus baa laga tallaalay oo ah hee nifaaq. Corona virus oo nifaaq baa laga tallaalay. Corona ma waa virus nifaaq, wuu ka tallaalan yahay. Maxaa lagaga tallaalay? Beder baa ka tallaashay. Nin reer Badri ah weligiina ma gaaloobin, nifaaqna kuma dhicin. Laa yasixu alkufru can ahli Badrin. La socda hadda, waa macsuumuuna min alkufri. Weligii ma maqasheen hawshaa? Midin soo gaadhay? Hadda ogaada, Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadu macsuumiin weeye jumlatan wa tafsiilan. Ama ahlu Badrin waa macsuumuuna min alkufri washirki alakbari walnifaaq. Limaada? Shareecada waxaa ku yimid dembigu shirkiga iyo kufrigu inaan la dhaafaynin ilaa bitawba. Nabiguna wuxuu yidhi Ilaahay iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Reer Beder dembigoodoo dhan baa la dhaafay maalinka ay Beder ka qayb galeen ilaa nin walba uu ka dhimanaya ilaa qiyaami saaca, dembigooda waa makfuur. Idan dembiga la dhaafaya kee wey ee biduuni towbatin lagu dhaafahay? Waa waxaan kufriga shirki ahay. Haddaba hadduu nabigu yidhi reer Beder dembigooda waa la dhaafo, waa cafis, wax walbo ay sameeyaanna Ilaahay waa u dhaafayaa. Macnaheedu waa maxay? Reer Beder shirki iyo kufri kama asaxo. Limaada? Qur'aankaa sheegay, ummadduna way ku ijmaacday kufriga akbarka inaan la dhaafaynin biduuni towba la'aan aan la dhaafaynin. Xaggana suubanu wuxuu ku yidhi reer Beder wax walboy sameeyeen waa loo dhaafay. Macnaheedu waa maxay? Hadday kufri ka dhaco looma dhaafinoo towbaa laga rabi lahaaye. Macnaheedu waxaa weeye kufriba ka asixi maayo, mana ka dhacahayo. Bidaliil, nebigu wuxuu yidhi markii ninkan waa munaafiq la yidhi, wuxuu yidhi: alaysa qad shahida badran? Wuxuu nabigu kuu tilmaamay ninka Beder ka qayb gala munaafiq ma noqon karo. Sayidina Cumar markuu Xaatib ibn Abi Baltac oo Bedre iska lalaadshay, muxuu nabigu yidhi? Innahu qad shahida badran.
Nifaaqa iyo kufrigaad sheegayna kama asixi karo, bal aanu baadhno hawl kale. Cudurdaar buu yeeshay kufriga uuna meeshii ka suuragelin. Idan jamaaca min ahli cilmi baa caddeeyey, 10 imaam baa maray qadiyadda ayadaa. War aw Xasan la taagan yahay meehe, waxaan ku faahfaahiyey risaaladii Alqowl asaa'ib fii sharxi qisati Xaatib, ka akhriya. Alkufru walnifaaqu laa yasixaani can ahli Badrin, waa manqaba lahum walaysat ligayrihim. Tiibuu nabigu ku difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ninkan waa reer Beder, nifaaq ka asixi maayo, war kala sheega. Haddaba gebagabadu waa maxay? Inuu cudurdaar lahaa oo uu kuwan munaafiqiin soo xerogelinayay oo fara xananka ooga bixinayay oo uu waaninayaa laga yaabaa, inuu hilib xidhinayaa laga yaabaa, laakiin kufri cad muusan ku dhicin. Hadduu munaafiq yahay, Masjid Diraar muusan soo gubeen mana dumiyeen, dagaalkii Beder kama qayb galeen, nin reer Bederna maba noqdo hee munaafiq waa ka tallaalan yahay. Ee nimankaani afcaal bay qiimeeyeen, waxayna ku duldhiseen malahoodii, malahii nabigaa ka diiday, nusuustii baana ka diiday. Macnahaasaa meesha ku jira. Alaa tarawnahu yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Nabigaa u qiraya, wuxuu yidhi nabigu ninkaa miyadan u jeeyay inuu tawxiidsaday, weliba Ilaahay dartiina ay ka tahay. Yaa loo qiri karaa ninkaad odhan karto waa kuma hebel shahaaduu la yimid, Ilaahay dartiibuna oo la yimid? Ma dhihi kartid. Nebi Maxamed baa hawsha awooda, adigu ma awoodid. Dadka daahirkaasaad ku xukumi mooyeene, qalbiga dadka waxaa ka warrami kara rasuul macsuuma oo loo waxyooday. Marka hawshaasi waa halkaasay taasi ku dhammaatay, culays badan ma sii laha. Riwaayad fara badan way ka doodeenoo waxay nabi Allow wuu yidhi laa ilaha illa buu yidhi, Maxamedun rasuulullahi buu, laakin wamaa huwa fii qalbihi, lam yaqul dalika ila mutacawidan, naraahu kahfa almunaafiqiina wamalja'ahum. Aad bay u doodeen nimankii iska lalaadiyey wadaadka, laakiin nabigu waa ka diiday. Waxaa yaala nas maqtuuca, waa maxay? Annahu qad shahida Badran, daliil qadci ah oon shaki aqbalin baa jiro inuu ninkan Beder yahay, Beder yahay, reer Bederna kufri nifaaq kama asaxo. Haddaba wax walkood sheegtaan waa in la awilo oo tafsiir kala la maryo mooyeene, war sugi kara gaalnimo ninkan kama asaxayo. Idan warkooda wuxuu noqday mala aan laga fiirsanin buu noqday nimanka iska laadshay wadaadka asaga. Ninkana mukhlis saadiq ah mu'mina ayuu ahaa, yuxibu Allaha warasuulah. Xadiidka waxaa ku jira inay bannaantahay ninka mas-uulka ama qaadiga ama sultaanka ah markii meel lagu kulmo in lagu farfiiqi karo muxaa qolyaha ahlulfisqiga ah, mooryaanta, qolyaha dadka ummadda dhibaya. Loodhan madaxweynow waadna soo booqatay, laakiin baryahan ree hebel ama hebel iyo hebel dhib bay wadaan, si looga hortago. Idan nabiga u sheegeen, saxaabigan bay ku dacweeyeen iyagoo ka baqahay inuu nifaaqi balaayo ummadda u soo hogaamiyo. Waxaa kaloo ku jira walaalkaada muslimka ah eed adu wax dhiba ku ogayn meelaad fadhida haddii lagu cuno inaad yac ka tidhaahdo, war Ilaahay ka cabsada, war wadaadka iska daaya, ma idinkaa ku arkay, war ninkan soomahaya, salaadhaya, tukanhaye, shahaadanhaya ee jamaacada masjidka, nin Ilaahay ka cabsada, ilaa warku adugu uu kuu caddaado. Waa difaaci ile wanaagu baad ku ogtahay, sida uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan sidaasaa lagaa rabaa, sidaasaa lagaa rabaa, laakiin in hawsha la horboodo ma aha. Waxaa kaloo ku jira in haddii nin ahlu fadli ah iyo saalix iyo shay nin wanaagsan xaafad soo booqdo, dadka ahlulmaxillada ee xaafadda degan inay soo siyaartaan, u yimaadaan, la fadhiistaan, la maamuuso, la karaamayo. Sidii Ansaari yeele markuu nabigu yimid gurigii Citbaan ibnu Maalik u yimid, kulligood waa isu yimaadeen. Xataa isagoo muusan yeedhin Citbaan, nabigunbuu u yeedhay, laakiin xaafaddii baa la buuxiyey ilaa uu gurigii qaadi waayey buuri saxaabigu, oo ragga qaarkii bannaanka fadhiisteen bay isu yimaadeen. Maxaa yeele nabigu waa in la maamuso, la karaameeyo. Oday mas-uula ama nin sheekhoo caalima ama nin mas-uulo qiimo badan hadduu reer soo booqdo oo loo soo bixi waayo, muxuu samayn? Cuqdad buu qaadi, bahdil buu u arkayaa, in la quursanayo u arkaya, in la daraabi u arkaya. Hadduuba marka uu xanaaqo inan baabiyana way dhici kartaaba. Soo nimankii waagii iga seexday ma aha, nimankii iisoo bixi waayey. Howlo badan baa dhici kara. Marka waa in la maamuuso, la karaameeyo ayaa meesha ku jirta. Idan hore adoo qabay marka dambe timaado guriga inaad idan qadatana waa aadaabta iyo akhlaaqdii islaamka weeye. Waxaa kaloo ku jira xukunka muhiimka hadda ka hor aynu ka hadalnay ahaa Dadka axkaamtooda waxaan ku dhisaynaa cala daahir. Dadka xukumkooda ama islaamnimo ah ama gaalnimo ah waxaad ku dhisaysaa wixii kaaga muuqda keliya. Baatinkooda iyo hoos waxa jira laguma dirsanin. In badanna waa idinku celceliyey, inaad fahantaan baan rabaa. Waa masale muhiima, masalatu alasmaa walaxkaam. Ruuxu magacuu qaadanayo iyo xukumka la saarayo waa masalo muhiima. Haddaysan kuu fadhiisaninna wax badan baa kaa khaldan, iimaankaadaa khatar geli kara, islaamnimo la'aan baad ku dhiman kartaa. Ayaan ha fududaysana weliga. Waa masaladii u horraysay ahlulqibla isku khilaafeen wey. Nabigu uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, khilaafkii u horreeyey ee bilowday waa masalatu alasmaa walaxkaam. Hebel magacee la siin, magac diineed baa laga hadlaaya, muslim, munaafiq, faasiq, kaafir, magac diineed oo ama dhaleecaysan ama ammaanan, iyo xukumka ah dil iyo dayn, janno iyo naar. Masalatu alasmaa walaxkaam baa la yidhahdaa. Dadku waa saddex qaybood baa idiin sheegay: sumadle iyo sumadlaawe. Waa labadaas u kala jebin, nin astaan iyo sumad leh. Xooluhu xoolo sumadan oo ay astaan ku taalla iyo xoolo aan sumadnayn, soo ma ah? Dadkuna waa sidaa, nimay sumadi ku taal iyo nimaan sumadnayn wey. Ninka sumaddu ku taallo waa labo: inay sumad islaan ka muuqato oo calaamo islaan ka muuqato, wuu salaadahayaa, wuu soomahayaa, wuu sakaynhayaa, wuu xajinayaa, waa tawxiidsanaya, qur-aankii buu akhrinaya, astaan iyo calaamad islaam baa ka muuqata. Ninkaas sumadda islaan ay ka muuqato eedan gaalnimo ku ogayn, adugu waxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdo waa muslim. Islaamnimo kula dhaqato, la tukato, ku tukato hadduu dhinto waad ku daba tukan, waad ku tukan hadduu dhinto, hadduu nool waad ku daba tukan, gabadhiisaad guursan, gowraciisaad cuni. Waa walaalkaa muslima fi dunya, aakhara allay u taallaa. Ninkaas waad garatay. Haddaad dhihi weydo isagoo astaan islaam ku taallo, gaalnimana aadan ku ogayn, haddaad odhan weydo muslim waa muslim, aad dhihi weydo, xukumkaadu waa maxay? Adaan muslim ahayn. Maxaa lagu islaamaa? Waa laa shahata, wuu shahaadanayaa, wuu salaadahayaa, waa aadaamahayaa, wixii islaam lagu yaqaanaad ku aragtaa, gaalnimana kuma ogid. Maxaa waajib kugu ah? Inaad tidhaahdo waa muslim, meeshuu doona adduunkaa joogo. Soxaalisaa idama dhihin daar iyo meel heble, hadduu doono musqul ha ku jiro, hawl kuu taallama adiga. Waa muslim baad leedahay. Haddaad dhihi weydana adaan muslim ahayn. Hawsha waxaan ku khilaafsannahay qolyaha takfiiriinta u taqaana ama khawaarijta aad taqaana aad tidhaahdaan, sida kooxda Soomaaliyeed ee Maxamuud Nuur Cusmaan uu hogaamiyo, odayga Daarood. Warkaa ma garatee? Qolyo ay islaamnimo muujisanhaya, gaalnimana aysan ku ogaynba waxay leeyihiin hee waa gaalo, ilaa annagu aan ka saxno qodobaha annagii. Qodoba iyago ay wataan weligood soconayn, meel lama gaadhayaa. Kuwaas halkaasaan beri kaga nahay. Annagu maxaan qabnaa? Aw Xasaan iyo ciidankiisu inaad i raacdana waa waajib. Haddaad i raaci weydaanna cishuhun la gaadhin baad diinka ka baxaysaa. Masaladan iyadaa ah, mas'aladan iyadaa ma fahanta waxaan u jeeda? Ruux muslim ah oo islaamnimo ka muuqato oodan gaalnimo ku ogayn, haddaad dhihi weydo waa muslim, hee, xukunkaadu waa maxay? Adaan muslim ahayn. Warkaa may fahanteen? Warkaas si fiican u fahma, haydan gaadho. Ruuxu meeshuu doon ha joogo, inta yarta uu Farmaajo ka taliya ha dhex fadhiyo, Netanyahu meeshuu ku kaajaya ha joogo, adduunka meesha ugu gaalnimo badan ha joogo, hawl kuu taalla ma aha. Ma gaalnimaad ku aragta asaga? Maya. Maxaa ka muuqda? Astaan islaam, waa muslim. Ma diidday? Adaan muslim ahay. Ma wada soconnaa? Ninka waa ninka sumad lahaa, sumad wanaagsan. Sumadda xun kale meeshana kuwaa malagood ku galay. Xale maxaan idhi? Hebel wuxuu malaggaa galay, farahan aad saa leedahay markaad indhaha iga geliso. Sumadda labaad waa maxay? Waa nimay ka muuqato sumad gaalnimo. Ilahay khayrkii buu baryahayaa, sanab buu u sujuudayaa, adhi buu qubuur u laynhayaa, awliye allay adeeg buu leeyahay, alliya allow, ambiyaashow, awliye allah ilbiyala keen buu ku hayaa. May fahanteen warkayga? Markuu cidda cashi qaata cirka roob laga waayo.
Caafimaadku yaraado asagaan cuskannay, Cabdiqaadir u yeedhadu ku hayaa. Nuuraaniyow joogso, Jiilaaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnay joogso, haraati jugsii buu ku leeyahay. Sida qolyihii reer Northeastern warkoodii, tii reer Etoobiya iyo tii Northeastern baa iskugu kindara, maxaa idiin dhamman? Labadaa meelood baan ka warramaa, wixii kale idinkaa ii sheegi doona. Almuhim, nin aad gaalnimo ku aragto waa muslim haddaad tidhaahdo, adaan muslim ahayn. Horaan maxaan ku soo idhi? Nimaad islaamnimo ku aragto odan gaalnimo ku ogayn, hee, haddaad xukm islaam siin weydo, adaan muslim ahayn wadaadow. Nimaad gaalnimo ku aragtay, gaalnimo weyn sameeyey, ku hadlay, ku dhaqanaya, waa muslim haddaad tidhaahdo ood qiilqiil iyo cudurdaar u baadho ood meelaha wareegaysato, muslim ma tihid. Aniga been ha ii sheegin. Intaana yaan isku diidannahay, intaana waxaan isku diidannahay wadaaddaha iyo masaajidda isli ku yaalla walaa Nairobi, Kenya oo dhan baan isku diidannahay. Inaad fahanteen bay la tahay. Kuwa salafiyada sheegtaan isku diidannahay. Yaan laydinku imaanin nimaan gaalnimo aydanku ogayn islaamna muujisan hayaa gaala, iska ilaaliya. Mid gaalnimo ka muuqato ayaa muslimana, iska ilaaliya. Labadaa godbahal baa idinku cuni, diinkaad kaga baxaysaa. Warku waa inuu caddaado. Intaa miyaad fahanteen? Intaa ha idiin caddaato. Sheeke berleyda ina Xuseen Aadan waa takfiir iyo waa khaariji, sheeko weeye. Labadaa god ninkaan ku arko, Ilaahin baa iga fujin kara. Weligii waxaan taagnaan waa gaal, muslim ma ahan taagnaanaya. Idinkuna haddaad igu khilaaftaan, waxba riyaad riyaad socon mahaye, hee, iska taga. Maxaan bi'iyey? Iima keeni kartaan nimaan gaalnimo aanan ku ogayn oon gaalaysiin, ma keeni kartaan. Sheekada maqaxyaha la fadhi iska daaya. Nimaanan gaalnimo ku ogayn oon aan iska lalaadsi soo heli maysaa. In badan bayna wada hadallay oon isxamannay, warka caawa inuu caddaado. Macow wuxuu yidhi caddaatay. Ma idinka sheekeeyey? Oday awowgay oo khamraa lagu xaman jiray, oday adeerkii iyo aabbihii buu ka qarqarsan jiray. Dhallinyaradu way ogaayeen. Wiilkii hebela khamru cabbaa oo naga daaya, khamra ma cabbee, shahway wixii waa tufaaxa weeye, abal weeye, si loogu hayay. Galabkii dambe isagoo maqaaxi xamaarinto fadhiyo shubtay oo koobka u shuban yahay, yaa aabbihii iyo adeerkii shaha soo doontay maqaaxida soo galeen, baashin ay burbur leedahay ay u shuban tahay. Warwaran Macow, salaamu calaykum aabba, seeta adeer? Caddaatay buu ka bilaabay. Caddaatay, maxaa caddaadaa layidhi? Caddaatay buu, maxaa caddaaday? Wixii lagu xamanayey modayaa yidhi ukukaa adugu ukukaa. Hadda inay caddaataa la rabaa, xan ma soconayso. Sheekh Cabdullaahi Warayste, Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi Warayste, isagaa hawsha xogteeda haya. Almihim baashu caddaatay, waa inay caddaato, xantu ma soconayso. Warka anuu aan la taaganahay een dal iyo dibadba la marahayo inaan qarsanaynin, hilaac biisu wuu caddaystaa baa la yidhi, waa warkaas. Wax diinoo ku jabanna ma jirto, asagaa diina. Ninkii wixii khilaafana waa diin shaydaan. Nabi Maxamed baa inooga tegey, saxaabaa inooga tagtay, waa dhaqankii salafka, iska ilaaliya. Ma isfaan culimo Allah, Allah idin barakeeyo. Wa citbaan bikasri alcayn almuhmalati, citbaan marka la higaadinayo caynka aan dhibicda lahayn baa loos dhigahayaa. Wa iskaani taa'i almuhannaati, waxaa la reebayaa tada labada dhibcood le fowqa ama fowqu kor laga dhibciyanayo, cafwan, wa bacdaha baaun almuthanaati fowq citbaan, citbaan buu ku yidhi. Wuxuu diidaya marka inaad catabaan tidhaahdo, waa inaad reebto. Wa bacdaha waxaa ka dambeeya labada dhibcoodna xagee laga saara ta'da? Fowqo kor baa laga saaray, hoos lagama saaray, ya ma aha. Wa bacdaha baaun muwaxada, waxaa ka dambaysa ba hal dhibici leh. Waalkhasiiratuna bilkhaa'i almucjama wazaay, kha dhibici leh iyo za baa la akhrinayaa. Hiya waxaa weeye khasiiradu daqiiqun budo weeye, yudbakhu lagu kariyo, bishaxmin xaydh lagu kariyo, subag baa lagu iidaamahayaa, may hilib baa ka horeeya. Luqada carbeed khasiiradu waxaa weeye waa hilib si fiican loo karshay, Iyo budo laisku iidaamo oo laisku burgooyey, xaggana subag lagu daray. Wa qowluhu uu yidhi saxaabigu haaba rijaalun bithaa'i lmuhallatha, saddex dhibcoodlaad akhrinaysaa, ay jaa'uu waa yimaadeen, wajtamacuu waana soo urureen. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: qadima rasuulullah, rasuulka Ilaahay ayaa la soo galay bisabyin, dad la soo qafaashay. Sabyigu waa dadka markay gaala iyo muslim dagaalamaan laga adkaado. Wixii dunyaana khanaa'in baa la yidhaahdaa, wixii dad ana sabyi baa la yidhahdaa, sabaaya baana lagu jamciya. Marka dad gaaloo la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigay buu nabigu keenay. Fa ida imra'atun, haweeney oo min asabyi, dadka la soo qafaashay ka mida, tasca, waa dhex ordaysaa. Dadkii la soo qabtay bay dhex roori oo dhex ordaysaa. Kolba markay ilmo ah hesho ayay ilmihii nuujinaysaa. Ilmaheedii bay weyday, ileen meeshii waa la dagaalamay, waa la kala finahaaray, waa la kala yaacay, wixii baa isku qulban. Ilmaheedii bay dadka ka dhex arki weyday. Caanihii baa ku taagan. Riwaayadka qaarkood caanihi baa iska lisi, iska lisi, iska lisi. Markay cabbaar joogtaan kolba ilmo yaroo heshay afka u saari, naaska ay nuujin. Mar dambe iyadoo daasho rafaaday iyo ilmaheedii ka dhex heshay dadkii ee lasoo qafaashay. Tii wey marka qisada waa ikhtisaarkaasaa ku jira. Id wajadad, waxay heshay sabiyan, ilmo yar bay hesho, fi sabyi, dadka lasoo qafaashay ka mid a. Akhadad, waa qaaday, faalzaqat, waxay dhajisay, bibadnaa, boggay ku qabatay. Markay heshay bay si adhooye waa taqaan ilmo ay weyday oo ka fakada heshay, hal marba intay ku duushay oo saa u qaaatay halka ku dhajisatay. Id wajadat sabiyan fi sabyi akhadathu faalzaqathu bibatniha. Alzaqathu iyo alsaqathu waa isku mid, dhejin, beerkay ku dhejisiyey bogga. Fa ardacathu, waa nuujisay. Faqaala rasuula, Nebi Maxamed baa marka fiirinaya gabadha waxay samaysay, siday ugu naxariistay ilmaheeda, siday u hanqaarantay, markay heshay say u farxday. Faqaala rasul, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: aturawna, atarawna anay ii dhigan, in badanna waa idinka soo saxay, taada waa la godi, in la kor rabo waa khalad. Aturawna, ma filaysaan wey, atadunnuun bidammi ta, taada waa inaad godaan, aniga atarawna ii dhigan. Atactaqiduun bay markaa isu bedelaysa. Ictiqaad masale waa dhanni, masalo dhanni wey. Aturawna, ma filaysaan, ma malaynaysaan, haadihi almar'a, haweenaydan tada, taarixatan waladaha, ilmaheeda inay ku tuurayso, fi naari, dab. Gabadha sidaa yeeshay, ilmaha la booda ee bogga ku dhajisay ee ku ooyeysa, ilmaheeda inay dab ku tuuri ma filaysaan buu nabigu, ma malaynaysaa? Qulnaa, waxaanu idhi: laa, laa wallah, nabi Allow, maya. Wahiya taqdiru an laa tatraxahu. Waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslimba, wuxuu oga tegay nabigu ma garanayo oo u gooyey, sidaasay uda socotaa. Qulnaa laa wallaahi wahiya taqdiru an laa tatraxah. Ilaahay baanu ku dhaaranay, maya, nabi Allow, ku tuuri maysa dab iyo naar, ayadoo awoodaysa inaysan ku tuurin. Mar haddii aad wada gelaysaan baa jira oo adigii ilmihiiba dabka laydinku tuuriyo, balaayo kaa xoog badan ay ku haysato. Nabi Allow baa waxay dhahay, Ilah baanu ku dhaaranay, gabadhaasi ilmaheeda dab ku tuuri mayso iyadoo awoodi karta dabka inay ka badbaadiso. Laa wallaahi wahiya taqdiru anlaa tatraxahu. Faqaala nabi wuxuu yidhi: lallaahu, alla weyne ayaa arxamu ka naxariis badan bicibaadii, addoomihiisa oga naxariis badan, min haadihi, haweenayda, biwalada ay u naxariisanayso. Naxariista ay gabadha ilmaheeda u naxariisan waxaa ka badan oo ka naxariis badan alla weyne bicibaadi almu'miniin. Yani waa rajaa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naar kaa badbaadin kara, inagu baa ku qamaamay oo ku dadan mooyeene, waa inaga kaa badbaadinaya. Nabi Maxamed baa la yidhi: nabi Allow, Ilahay hadduu saa u naxariis, xadiis dacfi ku jiro, see addoommaha Rabbiga addoomihiisa u cadaabayaa? Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay naar ma geeyo ilaa man tamarada calayhi, mid la kari waa noqday oo gacanta ka baxsanaya oo asagu naarta ku qamaamaya. Hadda waa la sii dayn. Ruux haddaad xajiso ood qabato, waxaad dhihi: bal war hadda meeshaad ku hordi baanu arkaynaaye. Ilmahaa dhashay ba haddaad kari wad, waad sii dayn, waad soo qaban, waad sabaasaabayni, wadaaddaad ogi bilqur'aan akhriya, ilbaa gaadha laga yaaba, tuf ku dhaha, aabbo maxaad rabtaa, meel gee, dhar u gad, wax walba ku samee. Markaad kari weyd maxaad dhihi? Kaanu maba dhalin baad leedahay. Marka dambe halkaasay kaa gaadhi, wax walba markaad u samayso. Marka adiga lagu kari waayo ood wax walba a laguu sameeyo, hadda waa lagu sii dayn, marka naar baa ku quwaaxi. Laakiin Ilaahay wax walba waa ka naxariis badan yahay. Lallaahu arxamu bicibaadihi min raxmati haadihi biwaladiha wey.
Naxariista iyo tani ilmaheeda u naxariisan waxaa ka badan naxariista Rabbigay u naxariisanayo addoomihiisa wanaagsan. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما خلق الله الخلق، إلهي markuu uunka abuuray, kataba wuxuu ku qoray, fii kitaabin, kitaab wuxuu ku qoray. Riwaaya xadiidka fii kitaabin mawduucin cindahu, fii kitaabin mawduucin cindahu, kitaab Ilaahay agtiisa yaalla wuxuu ku qoray. Fahuwa kitaabkaas cindahu, alle agtiisuu yaallaa, fowqa alcarshi, carshka dushiisuuna yaallaa kitaabku. Muxuu ku qoray kitaabka? Maxaa ku yaalla? Ina raxmatii, naxariistaydu, takhlibu, way ka badanta waana ka adkaataa, ghadabii, cadhadayda. Aadamu maxaa lagu yaqaana? Makhluuqaadku cadhadoodaa ka badan naxariistooda. Ama Rabbi weyne raxmatuhu sabaqat wahalabat wataglibu ghadabahu. Lama khalaqa allahu alkhalqa, uunka Rabbi markuu abuuray, kataba wuxuu ku qoray, fii kitaabin, buug wuxuu ku qoray iyo diiwaan, loox maxfuudka weyaa la sheegaay. Fahuwa cindahu fowqa alcarshi, ma aha dhulka ma yaalla, samawaadka ma yaalla, carshiga korkiisuuna kitaabkaa yaallaa, Ilahay agtiisa ayuu yaallaa. Ina raxmatii, naxariista uunkaan u naxariisanayo, takhlibu, way ka badan tahay wayna ka adkaataa, ghadabii, cadhadayda. Cadho Rabbi iyo naxariis hadday isqabtaan, naxariistuu Rabbi kuu furaya. Inuu kaa orgoosto iyo inuu kuu naxariisto, Rabbi waxaa u badanaysa xaggana aana u tahay inuu kuu naxariisto. Wakii xadiidka Abi Hurayra fi saxiix maad garanaysaan, addoonka mu'minka hadduu ogaan lahaa Ilaahay cuquubadiisa iyo cadhadiisa, hadduu ogaan lahaa, janno muusan damaaciyeen. Gaalkuna hadduu ogaan lahaa Ilaahay naxariistiisa, muusan ka quustan jannadiisa. Yani waxaa yidhi: ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Marka aad ha laskaga ilaaliyo. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku yimid xadiidku uu leeyahay: halabat ghadabii, ina raxmatii taglibu meeshii ahayd ku bedeluun halabat ghadabii, naxariisteedu waxay ka adagta oo ka badan tahay cadhadayda. Fii riwaaya: ina Allaha xiina khalaqa alkhalqa kataba biyadii calaa nafsihi, kataba biyadii, malag ma qorin weedhaa raxmatii taglibu ghadabii, ina raxmatii halabat ghadabii, Ilaahay baa gacantiisa ku qoray. Alla weynaa ku qorahayo, malag ma qorahayo, qalam ma qorahayo, Allah qoray. Xiina khalaqa alkhalqa kataba biyadihi calaa nafsihi, asagaa isku waajib yeelaya. Kataba calaa nafsihi araxma, Suuratu Ancaam waad garanaysaa. Wa fii riwaaya: sabaqat ghadabii, waxay ka hormaraysaa cadhadayda. Sabaqat, sabaqu man bimacnaa halabuu noqdaa, marna bimacnaa taqadum buu noqdaa, labada macnaba isma diidayaan. Taa macnaheedu marka waxaa ku jira rajaa baa ku jira. Ilahay naxariistu waa waasac, wax walboo khayra Rabbi ka filo, xaggana ha isdhiganin oo dadaal. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala, saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasul sal ly slam yaquul, rasuulka Ilaah labaan maqlay, jacala allahu raxmata, naxariista Rabbi wuxuu ka dhigay mi'ata juz'in, 100 qaybood, 100 gabal buu ka dhigay. Faamsaka, Rabbi Ilaahay wuxuu xaniboo reebay, cindahu, agtiisa uu ku reebay, 99, 99 qaybood. Naxariistii Ilaahay u qayba 100, saad wax u fahanto weeye, waa masala taqriibi ah cinda ahli ilcilm. Ilahay naxariistu intaa waa ka badan tahay, laakiin naxariis khaasa oo loogu talagalay weeye uunka in loogu naxariisto, ee ma aha jumlatu raxmatillaahi ma aha. 100-kaa naxariis, 100 islee ka dhig, hal qayb baa adduunka dhan iyo makhluuqaad oo dhan ba iskugu naxariista, min malakin wa jinnin wa insin wa bahaa'imin wa waxsh. Idan 99 baa maqan oo maalinka qiyaamo iyo jannada lagu kala bixi doonaa. Wa anzala, Rabbi wuxuu soo dejiyey, fil ardi, dhulka wuxuu keenay, juz'an waaxidan, hal gabal buu keenay. Famin dalika, minta tii aad dhihi jirta sabiyada weeye ama tacliiliyada aad dhihi jirteen. Famin dalika aljuz, fabisababi dalika aljuz, halkaa gabal dartii ee adduunka la keenay ayay yataraaxamu alkhalaa'iqu, uunku iskugu naxariistaan. Waxa uun isku naxariiso ama isku danqado. Hadda masaajidka haddii laga istaago, dhib yar la sheego oo nin muslima uu dhib lagu sheego, waad danqanaysaan, waad u naxariisanaysaan. Ninkii waxya wuu taagi, nin wax ballan qaada, nin hoosta ka duceeye, Ilaah ninka kurbada ka fayd yidhaahda. Naxariistaasi maxay, waa maxagee ka timid? Gabalkaa yarka qayb ka mida weeye.
Halkaa gabal qayb ka mid ah xayawaanaadkaas kugu naxariisan. Hooye waxaad arki neef xoolaa oo ilmihiisa markuu libaax ku soo dhurwaa ku dagaalama, asagii dhiman soo u difaacayo oon dhaqaaqaynin. Markuu ilmuhu naraa yidhaahdo, hashi baa weyrixi, saci baa geeska la soo boodi, laxdii baa hardi bilaabi, nafteeda bay ku khamaari. Waa naxariista ilmaha u hayso. Hooyadii odayga dhibka ku qabtay naftu haysa, carruurtaasay u naxariisan. Kan mid la ag joogi kara me waa qafal marjac ahlu naar ehe, laakiin waxay dhihi kuwan xasan yeelaa, kuwan naxariis baa u haysa carruurtaa. Kan wayba ka samirtayba, waa mid sabaabiru qafal marjaca, waa xadhig lama sitaan, kuwaanay u naxariisanaysaa. Waxaasoo dhan waa min raxmat illahi, juz gabalkaa yarka ah wey. 99 qaybood marka la keeno aakharo maxaad moodaa haddee nin walba adduunka wax ka weyn baa Rabbi siinaya. Xataa tarfaca daabba, ilaa ay neefka xayawaanku qoobkiisa kor oga qaado. Xataa tarfaca daabba, daabbadu waa wixii tukuuba, xayawaanko dhan baa loo jeeda. Xaafiraha qoobkeeda can waladiha, ilmaheeda kor oga qaadi, ku istaagi mayso. Adiga suulkay kugu maroojin, way kugu istaagi, laakiin ilmaheeda way ka qaadi, ku dhici mayso, ku istaagi mayso. Inuu xanuunsado ama jabo ama dhib gaadhay ka baqaysa. Khashyata an tusiibahu, baqid ay ka baqayso inay ku istaagto, dhibaato u geysato. Xayawaan ma yeedhaana ma laa yacqil. Maxaa keenay? Naxariista Allah ku abuuray, Ilaahay baa geliyey. Axad walba waa naxariistaa. Soomaalidu waa way yaqaanaa, waa sifaatiyiin munasihiin weeye, muhbitiin. Ilaahay wuu naxariistaaye ma naxay ku leeyihiin. Ilahay wuu naxariistaaye ma naxo. Waa fuqaho caqaa'idiyiin weeye. Sifatu naqsi bay meesha ka saareen, sifatu kamaalla way sugahayaan. Naxdintu waa sifatu naqs, naxdintu waa liidnaan weeye, waa liidnaan. Ama naxariistu waa khuluq wanaagsan. Idan khuluqii wanaagsan Rabbi wuu u sugayaan, kii xumana waa ka anfinayaan. Rabbi wuu naxariistaaye ma naxay ku leeyihiin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan xadiidku uu leeyahay, ina Allaha tacaala, ina lilaahi tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay oo Rabbi wuu ahaaday mi'ata raxmatin, 100 naxariis. Anzala, wuxuu soo dejiyey, minhaa 100kii wuxuu ka soo dejiyey raxmatan waaxida, hal naxariis, bayna aljinni, jinka dhexdiisa, waalinsi, aadamaha dhexdiisa, waalbahaa'imi, mayeedhaanka, jamcu bahiimatin, waa kullu xayawaanin laa yacqilu walaa yumayiz. Albahaa'im jamcu bahiimatin, waa kullu xayawaanin laa yumayiz. Noolo kasta oon caqli lahayn baa bahiimada la yidhaahdaa. Bahaa'imna waa lagu jamciyaa, mayeedhaan iyo cidood iyo iska dha majaahidiin baan inagu iska dhahnaa. Walhawaami iyo xasharaadka, cayayaanka, xamaaratada, duulaaga, waxaasoo dhan ba hawaam la yidhaahdaa, jamcu haamatin. Haamaduna waa cayayaanka, waxyaabaha xamaarata, dixiriga, kabajaanka, kadallanka, jiiqjiiqlaha, dandanlaha, waxyaabaha nooca dirandiirta, waxaasoo dhan waa maxay? Waa hawaamkii wey, wixii siqoo dhanba. Fa biha, halkaa naxariista sababkeed, famin dalika aljuz'i bay la macnata. Fabiha minta hore tacliiliyada ahayd bay badan sabida la mid tahay. Fa biha ay fa bisababiha, halkaa naxariis darteed, yatacaatafuuna, iskugu danqadaan insi iyo jin iyo xayawaanaad iyo xamaarato dhanba. Wa biha bisababihaa bay yataraaxamuuna, iskugu naxariistaan. Wa biha bisababiha, naxariistaa keliya darteed bay tactifu alwaxshu, ciddo dugaaggu. Waxshigu waa dugaagga inta badan. Dugaaggu maxaa lagu yaqaanaa? Inuu bahal yahay, wax cuno oo naxariis laawo yahay. Asagu ha ugaadhsadee, ilmihiisa waa u naxariisanaya, naxariis baa ku jirta. Indhihiisu taagaya, qaylidiisii micyaha la yaabin, iyadoo sidaatuu naxariisanaya. Hadda waxaa la arkaa qolyaha dabagala dugaagga ee libaaxa iyo haramcadka iyo muuq shabeelka iyo shabeelka iyo wax ka duduuba. Libaax baa loo ku dhex dhici logisiya ama baashan iyo caalweynta la yidhahda fara badan eed aragteen. Ilmo yar baa loodii ka cararaysa, cuniba mahayo, wuu iska wadanba, wuuba daynba, goosh baa difaaci oo maalmo dhan wadan ilaa uu gaajo u nafbaxo, ilaa iyadu ma nuujin karto, daaqna muusan gaadhin. Libaaxyo kale ay ka difaaci oo in la cunay diidi, way difaacaysa, naxariis baa u qabatay. Shabeel waxaad arki daanyeerkii hooyada cuno, ilmihii yaraa oo geed ku dheggan buu arkay oo meydkii uu cunahay madaxaya ka lalaada, markaasuu waardaynhayaa ilmihii yarka ah ee daanyeerka abuu waarday, hooyadina wuu dilay.
Xataa markuu dilo wuu cuni waayey, wuu naxariistay. Markuu arkay ilmihii oo hooyadii ku dhegay meydkeedii, hooyadiina ma cunin, kii yaraana suu dhuhu garan la'yahay. Geed saar, xagga la mar, xagga la mar, wuu difaacaya hadhiyo habeen, waa daba taagan yahay. Xayawaankaad arkaysa naxariis baa ku jirta. Waxaan baahiya calaf baa Rabbi u geliye mooye, wuu danqanaya, wuu naxariisanaya. Fa biha, naxariista Ilaahay soo dejiyey darteed baa tactifu alwaxshu, dugaaggu ugu naxariistaa, ugu danqada calaa walida, ubadkeeda. Wa akhara Allahu, Ilahi wuxuu dib u dhigay, tacaala koraaya, 99 raxmatan, 99 raxmadood. Yarxamu biha, wuxuu ugu naxariistaa 99kaas, cibaadahu, mu'miniintiisa, yowma alqiyaama, maalinka aakharo. Halkaas naxariis baa gaal iyo muslim iyo cidood iyo dugaag iyo majaahdiin iyo shimbiro iyo xamaarato iyo xayawaan oo dhan ba iskugu naxariisanayaan. Waxaa naxariis adduunka taalla eed aragtay waa hal qayb. 99 qaybood baa Rabbi aakharo ku naxariisanaya, wax ugu naxariisanayaa dadka ahlu jannaha ee ahlu khayrka. Ilaah nagu dara, asaga awood leh. Muttafaqun calayh. Warawaahu Muslim baa xadiidka wariyay aydan ku noqonay min riwaayati Salmaan Al-Faarisi. Labada imaam ba xadiidka waxay ka wariyaan min xadiid Abi Hurayra, laakiin Muslim baa wuxuu la dheriya Bukhaari in xataa Salmaan Al-Faarisi ba xadiidka ka wariya. Qaala Salmaan wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal lay wasalam, ina lilahi tacaala, ilahi waxaa u ahaaday mi'ata raxmatin, 100 naxariis. Fa minha, waxaa ka mida boqolkaasi, raxmatun, hal naxariisahoo yataraaxamu biha alkhalqu, uunku iskugu naxariista, baynahum, dhexdooda iskugu danqadaan. Wa 90 liyowmi alqiyaama, 99na waxay u ahaatay maalinka qiyaama imanaysa. Tii hore ku dar, 100 baa aakharo yaa shaqaynaysa. 100 naxariisoodoo isleeg baa Ilahay uunkiisa ugu naxariisanaya. Naxariista intaa lag iyadoo taalla, ninkii ka naargalaha dee waa nin asagu ayaan daran wey oo khayr daran oo si la yeela la garan waayo oo Ilaahay ka banjoogo oo cararay. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Man abaa, waad garateen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, ina Allaha tabaaraka wa tacaala khalaqa, Rabbi wuxuu abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu abuuray cirya dhul, Rabbi wuxuu abuuray mi'ata raxmatin, 100 naxariis. Maalinkii Ilaahay cirya dhul u abuuray ayuu Rabbi wuxuu abuuray 100 naxariisoo kale. Kullu raxmatin, halkii naxariis waxay u dhigantaa tibaaqu maa bayna asamaa ila alard. Halkii naxariis waxay buuxisaa cirya dhul bay buuxisaa. Haddii la miisaami lahaa ama la beegi lahaa, samada toddobaad ilaa dhulkaan joognay buuxinaysaa, halkii naxariis baa buuxinaysa. Kullu raxmatin, naxariis kasta, tibaaqu maa bayna asamaa'i waalard ila alardi, cirya dhul inta ka dhaxaysay dabooshaa wey oy buuxisaa. Fajacala, Rabbi wuxuu yeelay, minha ay min mi'ati raxma, 100kii naxariisood wuxuu ka yeelay fi lardi, dhulka, raxmatan, hal naxariis buu keenay. Fa biha, naxariista awgeed bay tactufu alwaalidatu, hooyada ugu danqataa, calaa walida, ilmaheedii, walwaxshu, dugaagguna ugu danqadaa, iyo watayru, shimbiruhii waxa duula, bacduhaa barhkeed calaa bacdi, barh kale. Waxshigaa iskugu naxariista wey. Shimbiraha qaarkood, xayawaanka qaarkood bay difaacaan oo ilaaliyaan. Geedku iska saaran yahay, libax soo wuu qaylhayaa, lo'da iyo cidooda kale iyo garanuugta iyo biciidka iyo cawsha meesha daaqi iyo deerada iyo orodada baasha u yaqaan reewaamo dhahaan iyo waxaasoo dhan ba yaa yaaci. Wuu digahayaa baalkan soo orday inuu waxlaynoo balaayo yahay, wuu u digahayaa. Bulida shimbiraha qaarkood maski kaaga digi, abeesada soo socay kaaga digi, mar nacfi bay kuu geynayeen malab, marna libax meel fadhiyo col bay kuu geyn. Weliba inta hore maalinka u horraysa waxay kuu geyn malab bay kuu geyn. Malabka markaad ay kuu geysad jabsato, haddaad wax u tuuri weydo oo gowska iyo dhalmalaxday siin weydo, maalinka dambe libax bay kuu geyn, ku kaxayn, inay kaa argoosatay rabtaa. Ila nin wax la taraba ma tiidi. Buludu waa labada shay u shaqaysaa, laakiin adoon dhib u geysan ama aan qadinin, marka u horraysa kuu geyn maysa libax iyo col. Malab bay kuu geyn, meel malab leh. Malabkaad jabsani, markaad jabsato ood ilka buuxsato, xoogo gowska u daadi, dhalmadaxaasi intaas ayadoo ku filan. Haddaad wuxuu dhan laakiin isku qaadato, maalinkaad intay ku hormado buli khayr sheeg saad u leedahay, libaax meel fadhi aar bay kuu geynaysa. Adiga aarka isbartay ku leedahay markay kaa tegay duusha. Faida kaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaama marka la gaadho, waa la yaqaan ramiiga buli bay dhahan shimirta, waa la yaqaanaa, ninkan aqoon asaga u taalla. Faida kaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaama marka la gaadho, akmalaha.
Akmalaha 99kii Rabbi wuxuu ku dhammaystirahayaa bihadi araxma, naxariistii waaxidada ahayd. 99 hal ku dar 100 buuxda, 100-kaa naxariisood baa Rabbi addoommihiisa wanaagsan kula dhaqmahaya maalinka qiyaamo. Wa canhu can Abi Hurayra, soo maaha mise saxaabi kalu ahaa Salmaan mise Abi Hurayra? Abi Hurayra weeye xadiidka. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can الnabiy sal ly slam fima yaxkii can rabbihi, fima yaxki arasuul, yaxki الnabiy, yaxkii faacilkooda waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku nabigu ka waranaya can rabbi, rabbigii tabaaraka wa tacaala, qaala nabigu, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdun danba. Ilahay naxariistiisa u fiirso. Adnaba cabdun danba, addoon baa dembaabay, dembi ku dhacay, addoon baa macsiya ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma kfir lii dembi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Faqaala allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana: adnaba cabdii danban. Markuu allahuma kfir, addoon baa dembi ku dhacay, wuu isgaranayaa. In la dembaaba ma xumee, waxaa xun bay dheheen Soomaalidu in la toobad keeni waayo. In la dembaaba ma xumo, oo bini aadam baaba loo yahay, bashar baa loo yahay, laakiin maxaa xun? Inaad isgaran weydo, toobad keeni weydo, taasaa ba'an. Markuu addoonku allahuma kfir lii dembii, Ilaahay wuxuu odhanhayaa, Ilahay hawshaasuu u bogahaya, Ilahu ii dembi dhaaf. Ilahay waa ku farxaya, waa jecel yahay. Adnaba cabdii demban, addoonkaygii dembi buu dembaabay, macsiyuu ku dhacay, waa xumaan falay. Facalima, wuxuuna og yahay ictiqaadsan yahay anna lahu rabban yakfiru danba, inuu leeyahay rabbi dunuubta dhaafa. Markaasuu igu soo cararay. Waya'khudu bidanbi, dembigana ka goosto, dadka ku qabta. Man yacmal suu'an yujza bihi, inuu Ilaahay leeyahay oo rabbi leeyahay dembiga dhaaf, hadduu doonana addoonka ku qabta ayuu ogaaday. Ilahay waan u dhaafay wey macnuhu. Uma caada, markaasuu ku laabta haddana mar labaad. Faadnaba, wuu dembaabay addoonkii, dembiguu ka toobadka haddana wuu ku laabto ama ku kaluu sameeyey. Faqaala ay rab, ey yaa rabbi, rabbigiyow, ikfir lii dembi, Ilahu dembigaa ii dhaaf. Faqaala allahu tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabba, wuxuu ogaaday inuu rabbi leeyahay yakfiru demba, dembiga dhaafa, waya'khudu bidenbi, dembiga addoonka ku qabto, kula xisaabtama intuu doono. Qad ghafartu licabdi, addoonkaygu waan u dhaafay intuu dembiga ku dhacahayo, xaggana toobad keenahayo, waa u dhaafay. Falyafcal, ha sameeyo, maa sha'a, wuxuu doono, intuu dembiga ku dhacahayo, xaggana uu ka toobad keenayo, naxariistayda waayi mahaya wey. Muttafaqun. Macnuhu ma aha dunuubta gala ma aha, ee waa maxay? Bini aadam baa to uu kaa dhacaaya. Nin salafa waxaa lagu yidhi kitaabka qur-aankan akhriya uu yidhi, nin taabica ku yidhi, kitaabka qur-aankan akhriyey, axaadiis Nabi Maxamed baan dabagalay, weligay ma arag buru meeluu Ilaahay adduunya ku ammaanahayo ama rasuulku uu ku ammaanay. Maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi ayagoon loo ammaanin yaaba laga kari la'yahaye, haddii loo ammaano maxay samayn lahaayeen? Bini aadam isagoo adduunya loo cambaareeyey oo loo dhaleeceeyey oo lagu diray oo wax walba lagu sheegaa baa laga fujin la'yahay oo isku dhagannaba hayaanoo ku waasheene, haddii loo ammaano maxaad moodaa? Waa qaacidatu shariica, shayga khariisiga ah ee bini aadamku fitradiisii iyo caqligiisii iyo maskaxiisa ku duuban ee uu jecel yahay ee waasica dabciga uu u jiidayo looma ammaano. Kaadidaha cabina, saxarada cuno lagu odhan maayo. Shayga fitradaada iyo dabiicadaada ay kuu diidayso ama ay kuu soo jiidayso samee lagu odhan maayo, daana lagu dhihi maayo. Maxaa yeelay alwaasica abci baa kuu diidi. Shareecada kuma arkaysa meelay ku leedahay saxarada yaan la cuni, ma aragtee? Maxaa jira? Dabciga bini aadamkaaba diidahay. Idinkaabaan idan kaadidiyaan la cabin maqli maysid. Waxyaabaha naftu jeceshay ku ordaysay xun baa laga celinayaa. Waxyaabaha xune naftu ay ka didaysayso ogolayn, didadaa ay ka didi baa loo tala saarto lagugu daynaya. Adduunyadu waa shay naftu ay jeceshahay oo iyadaa ka daba ordi lagaba kari maayo, loogu dari maayo, marka kusii socdo la dhihi maayo. In loo diido oo laga fiijiye mooyeen, Laga dhigi maayo dhurwaa meeshuu doonay usha loogu dhuftay. Macnahaasaa meesha ku jira. Idan falyafcal maa shaa waa maxay? Waa Ilaahay naxariista inay ballaaran tahay oo mar walbo dembi ku dhacday Ilaahay kaa toobad aqbalayo, laguna soo dhoweyn baa looga jeeda, ee ma aha ku dhufleeya xaaraantii nijaasta hawshu ma aha. Icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir oo kale weeye dhankaa marka laga fiiriyo. Muttafaq calayh. Wa qowluhu tacaala uu yidhi falyafcal maa shaa, ay maadaama yafcalu hakada wey, maadaama yafcalu hakada, intuu sidaa yeelayo waa maxay? Waa sidee? Intuu dembi ku dhacahayo haddana Rabbi uu ku weyraxayo, Ilaah ii dhaaf uu leeyahay. Yudnibu waa dembaabaya, wayatuubu waa toobad keenaya, akfiru lahu waa u dembi dhaafayaabaa laga wadaa. Faina atawbata tahdimu maa qabla, towbaddu waxay dumisaa wixii ka horreeyay macaasi ah. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, waladii nafsii biyadihi buu nabigu yidhi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low lam tudnibuu haddaydan dembaabi lahayn, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay wuu idin baabi'in lahaa, Rabbi wuu idinla tegi lahaa. Waa maxay? Wuu idin halaagi lahaa. Haddaydan dembaabaynin Rabbi waa idin halaagi lahaa. Wa jaa'a biqowmin, ummaduu keensan lahaa oo abuuri lahaa, yudnibuuna dembaaba, fayastakfiruuna Allah, Ilahay dembi dhaaf weydiista tacaala, fayakfir lahum, uu dhaafo. Rawaahu Muslim. Limaada xadiidkan? Limaada macnuu idinka baahan yahay. Qaacida la yidhahda weeye. Qaacida waxaa jirta iska fitri ah oo caqli ah: almalzuumu biduuni laazimihi waa mustaxiil. Shaygu shayguu ka dhalinhaya haddii la helo, asaga in la waayay waa mustaxiil. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay towbada dadka muslimiinta dembaaba, bini aadamka dembaaba inuu ka toobad aqbaluu jecel yahay, toobaduu ku farxahaya. Rabbi wuxuu jecel yahay inuu dhaafo dembiga, wuxuu jecel yahay cafiga. Idan Rabbi hadduu inuu cafiga jecel yahay oo dembidhaafka jecel yahay oo towbada jecel yahay, weliba uu ku farxahayo, Rabbi wuxuu jeclaa waa in la helo addoon dembaaba oo Ilahay dembiga u dhaafo, waa in la helo addoon dembaaba oo toobad keena oo Ilaahay toobadiisa uu ku farxo, waa in la helo addoon khaldama oo Alla uu cafi yidhaahdo oo Rabbi uu cafiyo, waa in la helo. Ilahay cafiguu jecel yahay, toobaduu jecel yahay, waa ku farxahaya, dembi dhaafkuu jecel yahay. Idan hada huwa waa malzuumkii. Laazimkiisu waa maxay? Waa in macfu iyo makfuur lahu iyo taa'ib la helo wey. Waa inay dunuub dhacdo. Sifaadka Rabbigay wanaagsanaa meesha ka bixi maayo, adaa meesha ka baxaya wey. Haddii sifaadka Rabbiga aad adigu hawsha lagaa waayo, Rabbi waa ku bedelaya addoommo Ilaahuna cafi dhow Rabbi abuuraya. Macnahaasaa loo jeedaa. Ayib, saa u fahma, wax kaloo meesha yaalla meesha ma jiro. وعن أبي أيوب، xadiidkan lamidkaan raaciya intaan halka xadiidan ku daro. وعن أبي أيوب خالد بن زيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال، صحaabiga wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulkulaan maqlay، لowlaa أنكم تذنبuuna، haddaydan dembaabaynin, haddaydan dembaabaynin, lakhalaqa Allahu khalqan yudnibuun, Ilahi wuxuu abuuri lahaa uun dembaaba, fayastakfiruuna, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, fayakfiru lahum, uu dhaafo. Rawaahu Muslim. Maxaa yeelay riwaayada Muslim baa caddaysay kale ahayd: low annakum lam yakun lakum dunuubun yakfiruha Allahu lakum lajaa'a Allahu biqowmin lahum dunuubun yakfiruha lahum. Idan waxaa isku xidhan weeye sifadan Rabbiga subxaanahu wa tacala ee cafwiga iyo makfirada ah iyo maxabada ah iyo faraxa uu toobada addoonka ku farxahayo waa malzuum, lawaasim bay leedahay. Dadkii hawsha ay ka dhacaysay ee loo dhaafi lahaa waa in la helo cafwi inuu Rabbi ku qumo iyo khufraan iyo makfiro ku qunto iyo maxabo iyo farax. Hawshii lagu farxi lahaa ee la dhaafi lahaa la waayo suuragal ma aha. Haddaydan dembaabaynin ma astaaheshan hawshaana, dad kaloo hawshaa istaahila la keenayaa wey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.